Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Markan iyo hubanayaalkeenii goosgooska ahaa, waxaynu soo qaadan doonaa maanta nimanka Liverpool la yidhaahdo iyo horyaalka Ingiriiska iyo sanadkii wuxuu ku dhamaan doono, maadaama la joogo cayaarihii Boxing Day-ga oo maalmaha soo aadanaba la wada ciyaari doono. Waxaa lagu leeyahay arkuwii inkaarnaayo, haddii aad caawa isku kuuftaan, waxa weeyaan mar kale ayaa laga yaabaa in ay idinku dhacdo ceeb weyn. Ila Liverpool waa kooxda ugu ceebta weyn Premier League xilligan oo kale hogaanku qabataa, haddana laga qaadaa. Waxaan kuu sheegi doonaa sheeko xiriir ku saabsan kooxdan Liverpool iyo sida ay ugu dhiban tahay marka xilligan oo kale joogo. Waa sababtuu caawa loo wada baqayo, loo leeyahay haddii Liverpool ay iska ilaaliso guuldaro kasoo gaarto Leicester, horyaal gacantay ku dhigayaan. Sababta loo leeyahay waxay tahay, mataqaanaa, caawo kale iyo habeenada xiga ee Boxing Day-gu Liverpool waa markay ku fijireen. Liverpool oo kuftana waad ogtihiin, kufow kufow kufow, way iska daba kufaysaa. Warda saaxiib, channelka cusub noo subscribe garay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ee cayaaraha. Okay ba waa yahay wala caawa cayaarihii Boxing Day ayaa la ciyaarayaayo. Nimankan Liverpoolna waxay cayaarayaan 11-ka habeen bay cayaarayaan. Marka Liverpool caawa in iska ilaalisa baa la doonaya guuldaro si ay hal gacan ugu sii dhigto horyaalka Premier League. Laakiin waxaa lagu leeyahay nimanka Liverpool la yiraahdo waa markii shanaad taariikhda oo ay caawa joogaan Christmaska. Waxay u gaalada u garanayaan ciid gaaleed. Annagu muslim baan nahay, laba ciid baan leenahay, ciidaheena baa nagu filan, alxamdulilah. Waxa weeyaan iyagu waxay yidhahdaan wax Christmas loo yaqaano bay leeyihiin, shuqulgaalka haa, xilligan oo kale December way dabaaldegaan. Sidaas daraadeed Liverpool waxaa lagu leeyahay waa markii shanaad taariikhda oo ay caawo kale iyagoo hogaanka ay hayaan joogaan. Maxaa soo dhacay marka afartii jeer ee hore Liverpool xilligan oo kale hogaanku ay soo qabtaan? Maxaa dhici jiray? Waa markii shanaad taariikhdoodu marka oo ay caawa iyagoo hogaanka haya ay joogaan Christmaska. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waa kooxda ugu nasiib darada badan, waa ugu nasiib xun ee halkan imaada. Waxaa lagu leeyahay koox kasta oo taariikhda Premier League timaada iyagoo hogaanku haya Christmaska, ugu badnaan horyaalka way qaadi jireen. Laakiin Liverpool waa kooxda qura Premier League taariikhda iyagoo hogaanka haya xilligan haddana horyaalka laga qaaday, laga qaaday, laga qaaday, laga qaaday. Waxaa lagu leeyahay Liverpool afar jeer oo hore ayay halkan yimaadeen iyagoo hogaanku Premier League haya, haddana horyaalka waa laga qaadi jiray. Caawa markii shanaad oo ay Christmaska joogaan iyagoo hogaanka haya, calaama su-aal waxaa la dhigayaa: waar miyay sanadkan haddana kufi doonaan ama ay qaadi doonaan ugu dambeyntii horyaalka Premier League markoodii ugu horeysay tan iyo muddo 30 sano kadib? Haddaba Liverpool caawa waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Leicester City. Mucaaradku in badan weyniyey jabeen, waxay leeyihiin arkuwan horyaalka waa qaateen. Laakiin Liverpool oo caawa la garaaco ama kulan soo aadan la garaaco, waxay taageerayaashu dhihi doonaan oo idinku reer Liverpool way idinka nixi doonaan, waxay idin dhihi doonaan: "Haye mujadino, kuwan waa kufayaan, mar hore idiin sheegnay, ha xilligooda la joogaa." Warkooda waxaan malaynaya inaad kusii gablaysaan baan malaynaya, idinkuna kaadi idinku dhacabsi idin dishaan malaynayaaba. Marka Liverpool caawa muhiim ayuu yahay kulankan Boxing Day-ga iyo ciyaaraha Boxing Day-ga xigaba muhiim ayuu yahay. Waxaa lagu leeyahay Liverpool afar jeer oo hore ayay xilligan oo kale Christmaska hogaanku haysay, horyaalkana waa laga qaaday. Laba jeer Man City baa ka qaaday, waa 2013-dii iyo 2018-dii. Halka sidoo kale laba jeer, yacni mar kalena iyagoo laba jeer oo kale hogaanka ay qabteen hadda xilligan oo kale, waxaa horyaal ka qaadadeen koox kaloo Manchester Derby ah, waa Man United. Waxay horyaal ka qaaday Liverpool iyagoo hogaanka ay xilligan oo kale 96-dii iyo 2008-dii. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waxaa dhibay kooxaha reer Manchester. Cadowtooyada ugu weyn Liverpool waxay kala dhexaysaa Manchester. Magaca Manchester ba cadow ayuu ku yahay Liverpool. Man Unitedna weligeeda la soo dagaalami jirtay Liverpool, Cityna hadda bayba la dagaalantaa Liverpool. Marka waxaa lagu leeyahay afar jeer oo hore oo Liverpool xilligan oo kale hogaanku ay qabatay, horyaalka waxaa ka qaadayay oo gadaal dambe kasoo baxayay labada koox ee Manchester Derbyga. City laba jeer bay sidaan ku samaysay Liverpool, halka United ay sidaan ku samaysay laba jeer Liverpool. Labada Manchester Derby kuwan way dhibeen baa lagu leeyahay. Hay, marka koox walba xilligan hogaanku qaban jirtay horyaalka way qaadi jirtay. Aan ku xusiyo mid ah, Liverpool waa kooxda ugu nasiib daro. Marka tusaale ahaan oo kale 92-dii Norwich ayaa hogaanku xilligan oo kale habeysay Christmaska. Yacni koox walba xilligan Christmaska hogaanku haysa ugu badnaa horyaalka way qaadi jireen oo yacni qaab ciyaareedkooda way joogtayn jireen. Laakiin Liverpool unbaa iska kufta oo horyaalka laga qaadaa. 92-doo kale Liverpool, 92-doo kale Norwich baa xilligan oo kale hogaanku haysay. Markii ugu horeysay Premier League laba labay ahayd, markii ugu horeysay Premier League la ciyaaro bay ahayd magacan loo bixiya.
92-dii marka Norwich baa hogaanku haysay xilligan oo kale Christmaska waxaa loo yaqaan. Manchester baan horyaalkii qaaday oo waa laga qaaday Norwich. 93-dii Manchester baa xilligan oo kale hogaanku haysay, iyagu un baana qaaday. Saasaa la rabaa micnaha, kooxda xilliga hogaanku haysa waxaa la rabaa inay iyagu qaadaan oo ay qaab ciyaareedkooda joogteeyaan. Sidoo kale Blackburn ayaa 94-tii horyaalka xilligan oo kale hogaanku haysay. Blackburn markaas khatar bay ahayd. Blackburn baa xilligan oo kale hogaanku haysay 94-tii, haddana horyaalku way qaadeen Blackburn isla sanadkaas. 95-tii Newcastle ayaa hogaanku qabatay Premier League xilligan oo kale, haddana horyaalka waa laga qaaday oo Manchester United baa ka qaaday. Manchester United caadi bay u ahaan jirtay in kooxaha hogaanku qabtay xilligan oo kale ay ka qaadaan horyaalku, iyagaana ka qaaday Newcastle. Sidoo kale 96-dii Liverpool ayaa xilligan oo kale hogaanku qabatay Premier League. Waa markii ugu horeysay Liverpool ay Premier League u qabatay Christmaska hogaan. 96-dii bay Premier League qabteen Christmaska hogaanka, haddana waa laga qaaday horyaalka oo Manchester United baa ka qaaday dhamaadkii xilli ciyaareedka. 97-dii Man United baa horyaalka qabatay hogaankiisa Christmaska, laakiin Arsenal baa ka qaaday dhamaadkii horyaalka. 98-dii, 99-kii Aston Villa baa hogaanku qabatay xilli ciyaareedka xilligan oo kale Christmaska, laakiin Man United baa ka qaaday horyaalka. 99-kii oo kale iyana waxaa Leeds baa xilligan oo kale hogaan ku haysay, laakiin Manchester baa ka qaaday horyaalka. Manchester replay bay ahayd xilliga, wax lagama qaban karin. Xilligood waa soo raaxaysteen Manchester haddaad arkaysaan ee weerarsan arkaysaan, waa soo raaxaystay Manchester. Ya 2000 Manchester baa xilligan oo kale hogaan ku haystay United weeyaan, haddana isla United baana qaaday. 2001-dii Newcastle baa xilligan oo kale hogaan ku haysay, Arsenal baa ka qaaday. Arsenal baa xilligan oo kale hogaan ku haysay 2002-dii, United baa ka qaaday. 2003-dii Man United baa xilligan oo kale hogaan ku haysay, laakiin Arsenal baa ka qaaday, waa laga aarsaday ama United waa laga aarsaday. Oo yacni sanadkii ka horreeyay 2002-dii Arsenal baa hogaan ku haysay xilligan oo kale December, laakiin United baa horyaalka qaaday. Kii ku xigay markaa Man United baa xilligan oo kale hogaanka haysay December, Arsenal baa ka qaaday. Chelsea iyadu waxay ahayd kooxda taariikhda Premier League mar walba ay December horyaalku qabato, mar walba ay Chelsea December horyaalku qabato way qaadi jirtay. Tusaale ahaan 2004-tii markii Chelsea ku guuleysanaysay Premier League ugu horeeyay, xilligan oo kale hogaanka iyaga hayay, iyagu baana qaaday horyaalka. 2005-tii xilligan oo kale sanadkii labaad xirri beedana qaadeen, iyagaa xilligan oo kale hogaanku hayay December, isla iyagu baana qaaday horyaalka. 2006-dii Manchester United baa horyaalku qaaday xilligan oo kale, iyaga hayay, iyagaana qaaday. Arsenal baa xilligan oo kale hogaanku qabatay 2007-dii, iyagana Man United baana ka qaaday horyaalka. 2008-dii Liverpool waa mar kale oo hogaanku qabato December lagana qaado horyaalku. December ba horyaalku qabteen 2008-dii, laakiin waa laga qaaday, Man United baa ka qaaday. Chelsea baa 2009-ka hogaanku qabatay xilligan oo kale, iyagu baana qaaday horyaalka. Chelsea khatar bay ku tahay inay mar qabtaan, way qaadi jireen. 2010-ka, 2011-kii Man United baa hogaanku qabatay, wayna qaadeen. 2011, 2012-dii December waxaa hogaanku qabatay Man City, iyagu un baana qaaday xilli ciyaareedkaas dhamaadkiisa. 2012-dii Man United baa hogaanku qabatay, iyagu un baana qaaday horyaalka. Liverpool ayaa mar kale saddexaad taariikhda Premier League iskeentay Christmaska xilligan oo kale iyagoo hogaanku haya. 2003-dii Liverpool baa qabatay horyaalka hogaankiisa xilligan oo kale, laakiin Man City baa ka qaaday. Ya waa markii saddexaad ee laga qaado Liverpool horyaal iyagoo xilligan oo kale qabtaan. Kadibna Chelsea ayaa horyaalka hogaankiisu qabatay December 2004-tii, isla Chelsea baan horyaalku qaaday. Leicester ayaa 2005-tii horyaalka hogaankiisu qabatay, iyagu baana qaaday. Leicester oo Leicester ah markay hogaanku qabato December xilligan oo kale way ku adkaysan jirtay, horyaalku qaadi jirtay. Liverpool waxaas ma samayn karta, bal fiiri arkuwaan inkaarnaa, laakiin sanadka way u badan tahay inay samayn karaan. Aanu madaxan ka dareemayaa sanadka inkaaraa sheegaysiine, inkaaryaalo hadday dhacaan xataa horyaalka haddii laga qaado, madaxa iga xir aniga. Odagu waa taan kuu sheegay aniga saadaasheeda aan kuu saadaaliyey, madaxaan ka dareemaa nimankan horyaalka waa qaadayaan. Waa taan saadaaliyey kulankii saddexaad iyo afraad Premier League nimanka horyaalku qaadayaan. Inkastoo taariikhdu aan kaaga sheekeynayo in Liverpool ay tahay kooxda ugu kufidi badan Premier League, haddana anigu madaxeyga wuxuu ii sheegaan ka dareemayaa. Madax ka dareenka odagu wax badan waad aragteen, wax badan waad aragteen oo samaysmaya oo aan waxaan idin dhahaa dhacaya. Aanu wax kastoo dhac sanadkan madaxaan ka dareemayaa iyagu waa champions. Inkaaraa sheegayay, inkaaryaal ha dhacaan, anu waan dareemaya sanadkan. Marka Leicester oo Leicester ah haddii hogaanku qabato way qaadi jirtay Premier League. 2006-dii Chelsea hogaanku qabatay, wayna qaaday horyaalka xilligan oo kale hogaanku hayeen, wayna qaadan horyaalka. Man City ayaa 2007 horyaalku qabatay. 2007-dii Man City baa hogaanka Premier League qabatay, haddana way qaadeen horyaalka xilligaas. Liverpool ayaa xilli ciyaareedka lasoo dhaafay xilligan oo kale hogaanku haysay Premier League December, laakiin Man City ayaa ka qaaday horyaalka. Calaama su'aal, 2019-ku Liverpool isla meeshii bay joogaan haddana December ee horyaalku markay yimaadaan laga qaadi jiray. Calaama su'aal, miyaa sanadkan laga qaadi doonaa? Miyay sanadkan ku guuleysan doonaan markii ugu horeysa koobkan Premier League 30 sano kadib? Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waa taariikhda kooxda afar jeer intay December timaado iyagoo hogaanku haya horyaalku laga qaaday. Calaama su'aal, markii shanaad bay taariikhda Liverpool joogtaa oo ay booskii joogtaa.
Miyaa laga qaadi doonaa markan? Waa wax la isweydiinayo. Marka xilligan waxaa sababta maanta looga hadlay arrinka waxay tahay mataqaanaa oo looga sheekeynay maxay tahay mataqaanaa? Christmaska xilligan oo kale Liverpool hogaanku afar jeer iyagoo haysa, iyagoo afar Liverpool afar jeer bay yimaadeen xilligan oo kale iyagoo hogaanku haya, haddana waa kufi jireen oo wax inkaaro weeyaan, horyaalka waa laga qaadi jiray. Marka markii shanaad oo marka taariikhdu hadda meesha yimaadeen, afartii jeer hore yimaadeen waa tii laga qaaday. Calaa misaal waxa loo dhig waxay tahay, haddana markii shanaad bay kuwii inkaarna yimaadeen booskii horyaalka looga qaadi jiray iyagoo hogaanka hayna imaan jireen. Miyay dhici kartaa in markaan laga qaada baa lagu leeyahay. Dhan kale waxaa lagu leeyahay haddii caawa Liverpool ay iska ilaaliso guuldare ka soo gaarta Leicester City, Liverpool ugu yaraan gacanta bay ku dhigtay baa lagu leeyahay Premier League. Ugu yaraan gacanta bay ku dhigtay baa lagu leeyahay Premier League haddii Liverpool ay caawa iska ilaaliso in Leicester ay kasoo gaarto guuldaro saacaddu markay tahay 11-ka habeenimo. Sababta midaas loo dhahay waxay tahay mataqaanaa, taariikhda keliya hal mar bis bay dhacday. Hadda waa hal mar bis bay dhacday koox 10 dhibcood ku hogaamisa Premier League xilligan oo kale sida Liverpool oo kale, keliya hal mar baa laga qaaday. Waa Newcastle oo xilligan oo kale 10 dhibcood ku hogaaminaysa horyaalka Christmaska 90-96-dii, markaas unbaa laga qaaday. Marka dhif iyo naadir bay u dhacdaa koox xilligan oo kale oo hogaanka Premier League 10 dhibcood ku haysa. Liverpool yani haddii caawa sii badiso 10 iyo waxyaalihii horumaraysa, Leicester kasii horumarayaan. Marka dhif iyo naadir qaliil bay ku dhacdaa, wax dhif ah ayay dhacdaa, naadir mar kasta ma dhacdo koox xilligan oo kale 10 dhibcood ku qabata hogaanka Premier League yaa in horyaalka laga qaado. Mar bis bay dhacday, waana kooxda kubadda cagta ee Newcastle 90-96 hogaanka xilliga intay qabteen laga qaaday. Marka sababto aan ku leeyahay caawa waxay tahay muhiim ayuu Liverpool kulka uu yahay in iska ilaaliyaan guuldaro. Waxay ka dhigan tahay Liverpool un caawa laga badin, waxay ka dhigan tahay Liverpool sanadkan inay gacanta kusii dhigayso Premier League. 4 sano hore ayay xilligan yimaadeen iyagoo hogaanka haya, waa laga qaaday, waa markii shanaad. Waynu arki doonaa waxa dhaca.